Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buuggeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayk, wuxuudadiisii sideedaad, Alcamalu. Maanta casharka aan qaadanayna waa casharka ugu dambeeyey buugga koowaad, juskiisii koowaad, sababtaa buugga koowaad jusu thani uu leeyahay. Hadda kitaab Daalibul Awal waaye, thanigiisii aan ku xijin doonaa hadduu Ilaah yiraa. Casharkan waa casharka u dambeeyey. Marka alkalaamu aan ku qaadanaynaa, hadalkaa lagu baranaa. Buuggan dhammaantiisba waxaa xoogga lagu saaraya hadda wada sheekaysiga, naxwa iyo wax dhan kuma jirin. Waa buug hadda qof walba oo jecel in luqadda Carabiga uu barto uu la qabsan karay, sababtoo ah intiisii badan wada sheekaysi uu ku saabsanaa. Cashar walbana hadda wada sheekaysi uu lahaa. Sidoo kalena tadriibaadkiisii dhan waxay ku salaysnaayeen in adiga iyo saaxiibkaaga inaad hadda xibaar isdhaafsataan. Mid walba fiiri, tadriib walbo hadday ahaan lahayd atraakiib naxwiya iyo alkalaamu iyo mukhalas taraakiib oo adiga aad dhisaysid, mukhalas taraakiib oo adiga aad dhisaysid, dhammaantooda qoraalkan waa ku baranaysaa, sababtaa tadriibka markii kasoo shaqey lagu dhaho adaa soo qoraayo. Sidoo kale jumladda soo dhis markii lagu dhaho tusaalaa lagu siinaa, almithaal, kulligiisba sidaasay ku salaysnaayeen. Kadib soo dhisaa lagu dhahayay. Marka hadda casharkana hadda maanta inoogu dambeeya, insha Allah. Cashar kale oo kuwan ka xisi badanna inaan dib ugu kulmi doonana waan rajeynayna, insha Allah. Waan ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka casharkan aan dhammayno, alkalaamu, hadalka. Qaybtan waxaa ku baranaysaa hadalka. Saa ujeedid xataa icon ka turjumaya qof sii hadlaayo oo codkii ka baxaayo meesha ku sawiran. Marka atadriib, tadriibka koowaad ee alkalaamu waxa uu ku saabsan yahay tabaadal aan lahay. Wuxuu ku saabsan yahay aan arki doonaa. Waxaana la dhahay tabaadal, isdhaafsada, alxibaar, xibaarkan isdhaafsada, maca zamiilika, adiga iyo saaxiibkaaga isdhaafsada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socda oo kale. Tusaalaha lagu siin doonaa, kadib adiga iyo saaxiibkaaga xibaara ka samayn doontiin. Tusaalaha lagu siinaa muxuu yahay? Hadda 2 saacadood aa nala siiyey oo kala duwan. Marka mithaalka muxuu yahay? Kam saacatan tacmalu fi lyawm? In saacadood aad maalinkii shaqaysaa? Acmalu, waxaan shaqeeyaa, 8 saacatin fi lyawm, 8 saacadood maalinkii. Marka qofkan waa qofka 8da saacadood shaqeeya. Adna maxaa leedahay oo su-aasha aa weydiinaysa? Wa kam saacatan tacmalu anta? Adigana imis saacadood aad shaqaysaa? Asaga toddobay ku aadan tahay. Fiiri, acmalu 7 saacatin, waxaan shaqeeyaa 7 saacadood. Marka sawiradan kalea lagu siiyey oo saacadaha meesha isaga sawiran, waxaa laga rabaa xibaarkan oo kale inaad ka samaysaan adiga iyo saaxiibkaaga. Hadda meeshan waxay ku aadan tahay sagaalka, saddexda. Marka inaad isweydiisaan. Buugga bilowgiisa ilaa iyo dhamaadkiisa waa idinkala shaqayn jiray, laakiin maanta waqtiga inuusan inoo saamixin aan malaynaya, sababtoo ah buuggan inaan dhamaynaan rabnaa, laba qayb kala duwan inaan qaadano. Qaybtan kaligeeda hadda lix qayb ka kooban. Marka insha Allah hadda kan camal tusaalaha labaad waa idin la fiirinaa, sababtoo ah in la dhisi karaa idin tusaa oo anaa idinla dhisaayo, laakiin qaybaha dambe oo dhan idinka inaa dhistiin aan rajeynaa, insha Allah. Kam saacatan tacmalu fi lyawm? Taas isma bedelayso. Ima saacadood aad maalinkii shaqaysaa? Jawaabta keliya waaye, labada dhinacba wax isbedelaya jawaabta waaye. Asaga muxuu ku dhihi doonaa? Acmalu 9 saacaatin, sababtoo ah sagaalkay ku aadan tahay. 9 saacatin fi lyawm bid thamaaniya meesha ahayd uu tisca ku bedeli doonaa, sababtoo ah thamaaniya qofkaana shaqaynayo sideeday ku aadan tahay, kan sagaalkay ku aadan tahay. 9 saacatin, saacatin fi lyawm way soo noqon doontaa, sababtoo ah saacadaha la shaqaynaya maalinka waaye. Wax isbedelaya keliya waa tirada. Wa kam saacatan tacmalu anta? Adigana imse saacadood aad shaqaysaa? Asaga muxuu shaqeeyaa? 3 saacadood. Acmalu 3 saacatin, waxaan shaqeeyaa 3 saacadood. Inta kale sidaas oo kale ah hadda ugu salaynaysaa. Waxa keliya aad bedelaysidna tirada waay. Tirada aad ku bedelaysidna waxaad ka ogaanaysaa sawirkaad ka ogaanaysaa. Qofkan 5 saacaatin uu shaqeeyaa, qofkan 7 saacaatin uu shaqeeyaa. Marka adigaa laga rabaa hadda inaad kusii badbedeshid. Qofkan 10 saacadood uu shaqeeyaa, maxaa la dhihi doonaa? 10 saacatin. Qofkan 4 saacatin, 4 saacadood waaye. 6 saacatin, 6 saacadood waaye. 8 saacatin oo soo noqotay. Marka labadan iyo labadan adi laba laba isugu xiraysaa, sida tusaalaha koowaad oo labadan ay isugu xirnaayeen, tusaalaha labaad oo ani idin dhisayo labadan isugu xirnaayeen, inta kalena laba laba ay hadda isugu xigi doonaan. Ilaan laba qofaa su-aasha isdhaafsanayso. Qofka marka la weydiiyey saacaddiisii uu sheegto, qofka xigaa saacadda labaad sheegan doono. Bes intaas waaye. Tadriibka labaad aan aragna isagana. Waxaa la lahay tabaadal, isdhaafsada, alxibaar, xibaarka isdhaafsada, maca zamiilika, adiga saaxiibkaaga isdhaafsada, kama fi lmithaal, si tusaalaha soo socda oo kale isdhaafsada. Waxaa lagu siiyey kuliyati tib, kuliyadda caafimaadka waaye. Tabiib, dhakhtar waaye. Macnaha dhakhtarka xaguu wax ka bartaa? Kuliyadda caafimaadka uu horta kow soo dhigana, kadib uu dhakhtar noqdaa, moogtahay. Marka kuliyati tib, kuliyaddii uu qofkan bartay ama uu waxan ka bartay, iyo tabiib iyo dhakhtarnimadii. Marka tusaalaha lagu siiyey waxay tahay: ayna tadrusu? Xageed wax ka baratay? Ayna, xageed, tadrusu, aad ka baratay? Adrus, waxaan wax ka bartay, fi kuliyati tib, kuliyadda caafimaadkaan wax ka bartay. Kow.
Su-aasha labaad la weydiini doono, su-aasha mar walba joogto waa soo celcelinaysaa. Meeshan hadhow meesha iska bedeli doonta anaa ku tusi doono. Maadaa satacmalu, maxaad ka shaqayn doontaa, bacda diraasa, waxbarashada kadib maxaad ka shaqayn doontaa? Qofka muxuu dhahay? Ileen kuliyadda caafimaadku wax ka dhigtaa, marba hadduu caafimaadka wax ka dhigtaa isaga dhakhtarnimo leh waay, mogtahay. Saacmal wuxuu dhahay waxaan ku shaqayn doonaa dabiiban, dhakhtarnimo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah ama hadduu Alla idmo. Marka mar walba insha Allah laga maarmaan waaye. Saacmalu, waxaan ku shaqayn doonaa, dabiiban, dhakhtarnimo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxa lagu siiyey waxa waa kuliyati tayraan. Su-aasha koowaad saaxiibkaaga marka uu ku weydiinaya muxuu ku dhihi doonaa? Ayna tadrusu, xageed wax ka barataa? Marka adiga waxaad ugu jawaabi doontaa waxay tahay adrusu, waxaan wax ka bartaa, fi, waa soo celinaysaa iyadana, kuliyati tayraan, kuliyadda duulinimada ama pilotka, kuliyadda duuliyanimada hadda wax ka bartaa. Adrus, waxaan wax ka bartaa, fi kuliyati tayraan, kuliyadda duulinimada. Maxaa isbedelay? Kuliyati tib, kuliyati tib si toos intaa looga soo qaatay intaa la keenay. Marka adigana kuliyati tib waa bixin doontaa, kuliyati tayraana ku bedeli doontaa. Macnaha si fahan ahaan xataa haddii aan idin fahansiiyo, haddii aadan fahmin sida loo dhiso, fahan ahaan aan idin fahansiina. Keliya meeshaas isbedeli doonto. Kuliyat alhandasa lagu siiyey, kuliyat alhandasa ku bedeli doontaa. Waxaan bartaa kuliyadda engineeringka. Kuliyat tarbiya, waxaan bartaa kuliyadda tarbiyada. Kuliyat saydaliya, waxaan bartaa kuliyadda pharmacologyga. Okay, maadaa satacmalu bacda diraasa, maxaad ka shaqayn doontaa waxbarashada kadib? Marka waxbarashada kadib waxa uu ka shaqaynayo qaybta labaad waaye, ileen daasha u dhexeyso, qaybta labaad waaye. Saacmalu, waxaan ka shaqayn doonaa, dayaaran, macnaha laba kordhig inaad hadda u dambeysay sidaa lagaa rabaa. Dayaar ha dhihin, sababtoo ah dabiib aanala siiyey, laakiin maxaa laga dhigay? Dabiiban. Ilan saasaa la rabaa inaad marka aad sheegaysa aad u sheegtid. Saacmalu, waxaan ka shaqayn doonaa, dayaaran, duuliyanimo ama pilotnimo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saacmalu, waxaan ka shaqayn doonaa, muhandisan, injineernimo. Ilaan laba alif laba kordhig inaad u dambeysiis qasab waaye, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saacmalu, waxaan ka shaqayn doonaa, mudarisan, macalinnimo ama baranimo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saacmalu, waxaan ku shaqayn doonaa, saydaliyan, farmashiistanimo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka anagaaba hadda ka shaqaynaybo. Marka adiga sida isugu xigxigaan u dhis insha Allah. Qaybta saddexaad maxaa waaye? Tadriibka, tadriibu thalith, tadriibu thalith, tadriibka saddexaad. Tabaadal, isdhaafsa, su'aal wal jawaab, su-aashii jawaabta, maca zamiilika, maca zumalaa'ik, adiga iyo saaxiibadaada, sababtoo ah xibaarka markan in lasoo badiyaan umalayna. Marka saa darteeda zamiilig maana zumalaa'ik waay, saaxiibadaada waay. Zamiilig saaxiibkaaga waay, zumalaa'ikna saaxiibadaada waay. Tabaadal, isdhaafsada, su'aal wal jawaab, su-aashii jawaabta isdhaafsada, maca zumalaa'ik, adiga iyo saaxiibkaaga. Intay ka bilaabanaysaa? Qaybtanay ka bilaabanaysaa, qaybtan jawaabo waaye, sababtoo ah ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Marka saaxiibkaaga muxuu ku dhihi doonaa? Adrusu, waxaan wax ka bartaa, fi kuliyati tibi, kuliyadda caafimaadkan wax ka bartaa. Ayna tadrusu anta, adigana xaggeed wax ka barataa? Adrus, waxaan wax ka bartaa, fi kuliyati alhandasa, kuliyadda engineeringkan wax ka bartaa. Marka qeybahan kalaa la rabaa inaad ku badbedeshid. Mar walba su-aasha joogto waaye. Marka saaxiibadaada waxaa isweydiin doontaan ilaa iyo shan saaxiibadood inaad ku noqotiinaa la rabaa. Mid walba wuxuu dhihi doonaa: ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Adrusu fi kuliyati tamriid, waxaan wax ka bartaa kuliyadda nursingka ama kalkaaliyanimada. Ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Adrus fi kuliyati saydaliya, waxaan wax ka bartaa kuliyadda pharmacologyga ama pharmacyga. Ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Adrus fi kuliyati alculuum, waxaan wax ka bartaa kuliyadda sayniska. Ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Adrus fi kuliyati tarbiya, waxaan wax ka bartaa kuliyadda waxbarashada ama educationka. Ayna tadrusu anta, adiga xaggeed wax ka bartaa? Adrus fi kuliyati alxaasub, waxaan wax ka bartaa kuliyadda computerka ama IT-ga. Marka sidaas hadda adiga iyo saaxiibadaada inaad dhaafsataan aa la rabaa. Macnaa arday walbo kuliyadda uu bartuu sheegi doonaa, waa hadduu jaamacad dhigto. Marka sidaas darteeda laydin dhahaa adiga iyo saaxiibadaada. Marka saaxiibadaada dhan mid mid u weydiiya, idinkana isweydiiya. Marka sidaasaa la rabaa. Qaybta labaad maxay tahay? Alif ay ahayd, ba'da waxa waaye: maadaa tadrus, maxaad barataa? Xagga marka koowaad waxay ahayd xaggeed wax ka bartaa, goobta aad wax ka bartidaad sheegaysid. Laakiin markan maxaad barataa horta, wax aad baranaysid horta kow sheeg. Maadaa tadrusu anta, maxaad barataa adiga? Anta adiga waay. Maadaa tadrus, maxaad barataa? Anta adiga, adiga maxaad barataa? Adrus wuxuu dhahay adib, waxaan bartaa caafimaadkaan bartaa, caafimaad buu bartaa qofkan. Maadaa tadrusu anta, adigana maxaad barataa? Adrusu alhandasa, waxaan bartaa engineeringkaan bartaa. Marka waxaa lagu siiyey, adigaa lagaa rabaa inaad ku badbedeshid. Horta saaxiibkaa wuxuu ku weydiin doonaa: maadaa tadrusu anta, adiga maxaad bartaa? Marka intaan midka aad baratida ku jawaabi doontaa adiga. Altarbiya oo waxbarashada ah, alculuum oo sayniska ah, alsaydaliya oo pharmacology ah ama pharmacist, altamriid oo ah kalkaaliyanimo ama nursing, alluga alcarabiya, luqadda carabiga ah, Alxaasuub oo computerka ah ama IT ga ah. Marka intaa in qaybtan aad ku badbadishidaa lagaa rabaa. Tadriibka afaraad aan fiirino. التدريب الرابع، تدريبka afraad، تبادل isdhaafsan السؤال والجواب، su'aasha jawaabta isdhaafsan، مع زملائك. Markana hadda adiga iyo saaxiibadaada mar labaada hadda sidaas la dhahay. Marsaa darteed adiga iyo saaxiibadaada in isdhaafsataan la rabaa. Mar walba su'aashaa ka bilaabaysaa, sababtoo ah inta jawaabay noqon doontaa. ماذا تعمل أنت؟ Adiga maxaad ka shaqaysaa? أعمل طبيبا، waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarnimo. Waa kaasuu hadda sawirka kaaga muuqda, qofkan hadda dhakhtar waaye, qofkan uu baarooya. ماذا تعمل أنت؟ Adigana maxaad ka shaqeysaa? أعمل مهندسا، waxaan ka shaqeeyaa injineernimo. Saa ujeedid, qofkan waxbuu cabiraa oo hadda mastarad iyo wixii hadda buug inta iskor saartay wax uu naqshadaynaya, koofidii xataa way ugu jirtaa. Marka waxaa lagaa rabaa hadda inaad ku badbedeshid saddexdan erey kalaa lagugu daray oo mudaris macalinimo ah, saydaliyin oo farmashista ah, mucalim oo macalinkii ah. Marka waxaa dhihi doontaa: ماذا تعمل أنت؟ Adiga maxaad ka shaqeysaa? أعمل مدرسا، waxaan ka shaqeeyaa baranimo. ماذا تعمل أنت؟ Adigana maxaad ka shaqeysaa? أعمل صيدليا، waxaan ka shaqeeyaa farmashistanimo. ماذا تعمل أنت؟ Adiga maxaad ka shaqeysaa? أعمل، waxaan ku shaqeeyaa معلما، macalinimaan ku shaqeeyaa. أين تعمل أنت؟ Adiga xageed ka shaqeysaa? Marka qaybta labaad oo ba'da waaye. أين تعمل أنت؟ Adiga xageed ka shaqeysaa? أعمل في المستشفى، waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka. أين تعمل أنت؟ Adigana xageed ka shaqeysaa? أعمل في الشركة، waxaan ka shaqeeyaa shirkadda. Marka waxaa lagu siiyey oo ziyaado kuugu ah oo lagaa rabaa inaad ku badbedeshid qeybahan kale. مدرسة, macnaa meesha uu ka shaqeeyo, ilaa qofkan في المستشفى isbitaalkuu ka shaqeeyaa, في المدرسة iskuulkuu ka shaqeeyaa, في الشركة shirkaduu ka shaqeeyaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad hadda ku badbedeshid. المدرسة oo iskuulkii ah, مختبر oo shaybaarkii ah ama laabka, المكتبة oo maktabadii ah, كلية الهندسة kuliyadii engineeringka. Xageed ka shaqeysaa? أين تعمل أنت؟ أعمل في كلية الهندسة، waxaan ka shaqeeyaa kuliyadda engineering. Sidaas waa dhihi kartaa. Marka weli way socdaanoo: كلية الطب kuliyadda caafimaadka, كلية اللغة العربية kuliyadda luqadda carabiga, كلية الصيدلية kuliyadda pharmacologyga, كلية الطيران kuliyadda pilotka ama pilotiska, كلية الحاسوب kuliyadda computerka ama IT-ga. Marka intaasba inaad ku badbedeshidaa lagaa rabaa. Qaybta shanaad aan fiirin tadriibka. Qaybta shanaad tusaalaha nala siiye muxuu yahay? المثال. Intaan mithaalka gelin, ereyada nala siiye aan fiirino. الطب caafimaadka, طبيب dhakhtarka, المستشفى oo isbitaalka ah, 8 ساعات 8 saacadood. Afar erey kala duwanaa nala siiyey. Tusaalahan oo kale inaan dhisnaa lagaa rabaa. Wuxuu dhahay: المثال tusaalaha, درست waxaan bartay, الطب caafimaadkaan bartay. Kelmadii ahayd طب waa la isticmaalay. في كلية الطب waxaan wax ka bartay kuliyadda caafimaadka. وأعمل الآن hadda waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa, طبيبا dhakhtarnimo. Waa ereygaana dabiibka ahaaya, طبيبا bes uu dhahay. في المستشفى isbitaalkaana ka shaqeeya. وأعمل الآن waqti xaadirkan waxaan ku shaqeeyaa, طبيبا dhakhtarnimaan ku shaqeeyaa, في المستشفى isbitaalkaana kaga shaqeeyaa. Mustashfaagiina waa la isticmaalay. أعمل في اليوم maalinkii waxaan shaqeeyaa, 8 ساعات 8 saacadood. أنا أحب عملي anigu waan jecelahay shaqadaydii. Marka afar kelmadood kale haddana nala siiyey. Dhammaan afar afar kelmadood waaye. Afarta kelmad waan sharaxi doonaa, mithaal labaada ani idin suubin doonaa. Saddexdan kale adaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqaysid, sababtoo ah mithaalka koowaad uu ku qoran yahay, mithaalka labaadna adoo ujeedidaan kula dhisi doonaa. Inta xigtana adiga inaad soo dhistidaa lagaa rabaa. الهندسة kuliyadda engineeringkii waaye, هندسة engineeringkii waaye, مهندس injineerka naftirkiisii waaye, الشركة shirkadii waaye ama goobtii laga shaqaynayay, 7 ساعات inuu 7 saacadood shaqeeyo waaye. 7 ساعات 7 saacadood waaye. Marka maxaad dhihi doontaa? درست waxaan bartay, الهندسة engineeringkiyaan bartay, في كلية الهندسة kuliyadda engineeringkaana ka bartay. وأعمل الآن waqti xaadirkanna waxaan ka shaqeeyaa, مهندسا مهندس مهندسا injineernimaan ka shaqeeyaa. في xaguu kaga shaqeeyaa? في الشركة shirkadaan kaga shaqeeyaa. أعمل في اليوم maalinkii waxaan shaqeeyaa, 7 ساعات sababtoo ah ثمانية markii nala siinaya ثمانية ahayd. 7 ساعات 7 saacadood aan shaqeeyaa. أنا أحب عملي anigu waan jecelahay shaqadaydii. Marka intan kale adigaa laga rabaa inaad badbedeshid, waan kuu sharaxi doonaa. Tarbiya waxbarashadii waaye, mudaris macalinkii waaye, sababtoo ah qofka educationka barta aa macalin noqon kara. Inta kale way noqon karaan, laakiin qofka hadda macalinnimo si takhasusi ah u baranayo waa inuu bartaa kuliyadda atarbiya oo ah kuliyaddii educationka ama waxbarashada. Mudaris macalin, aljaamica jaamacaddii, 4 ساعات. Midkaan ma idinku daraa? Aan idin daro. درست waxaan bartay, التربية tarbiyadii bartay, في كلية التربية waxaan wax ka bartay kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada. وأعمل الآن waqti xaadirkan waxaan ku shaqeeyaa, مدرسا macalinnimo, في الجامعة jaamicaddan kaga shaqeeyaa. أعمل في اليوم maalinkii waxaan shaqeeyaa, 4 ساعات, 4 saacadood. أنا أحب عملي, anigu waan jecelahay shaqadaygii. اللغة العربية, luqadda Carabiga waaye. معلم, bare waaye ama macalinka. المرحلة المتوسطة, wuxuu waxuu dhigaa macnaha dugsiga dhexe. 6 ساعات, 6 saacadood. الصيدلية, pharmacologigii waaye. صيدلي, farmasigii waaye. المستشفى, isbitaalka. 7 ساعات, 7 saacadood. Qaybta lixaad oo tadriibka: أجب, ka jawaab, عن الأسئلة الآتية, su-aalahan soo socda ka jawaab. Su-aalo toos waaye. ماذا تعمل? Maxaad ka shaqaysaa horta? Maxaad ka shaqaysaa adiga? Su-aal toos waaye, ka jawaab. أين تعمل? Xageedse ka shaqaysaa? أين تعمل? Xageed ka shaqaysaa? هل أنت طبيب? Adiga dhaktar maa tahay? Adaa lagu weydiinoyaa. كم ساعة تعمل في اليوم? Imise saacadood maalinkii shaqaysaa horta? Haddii waqti xadidan ay leedahay, hadda saacadda waad garan kartaa kolley. هل تحب عملك? Shaqadaadii ma jeceshahay? أين تدرس? Xageed wax ka baratay? ماذا تدرس? Maxaad baratay? ماذا ستعمل بعد الدراسة إن شاء الله? Daraasada kadib hadduu Ilaah yidhaah maxaad ka shaqayn doontaa? هل لك أطفال? Caruur miyay kuu joogaan? كم طفلا لك? Imise caruuraa kuu joogto? ما مهنتك? Mihnadaadii ama shaqadaadii maxay tahay? كم ساعة تدرس في اليوم? Imise saacadood maalinkii wax barataa? هل تحب الدراسة? Waxbarashada ma jeceshahay? 13-kaa su-aal si toosa inaad ugu jawaabtidaa lagaa rabaa. Kadibna adiga iyo saaxiibadaada aad isdhaafsataan oo aad iswa weydiisaan. Saaxiibkaaga si toos 13-ka su-aal u weydii. Xibaar dhammaystiran waayo, waad ka samayn kartaan. Si toos u weydii 13-ka su-aalba, keligiisii wada weydii, kadib asagana ha ku weydiiyo. Waa xibaar dhammaystiran oo aad wax ku kala faa'idi doontaan. Sidoo kalena isbarasho xataa wuu idin noqdaa. Qofka marka aad baranaysa xataa su-aalahan waa weydiin kartaa, sababtoo isbarasho toos waaye. Qofka waxa uu shaqeeyo, waxa uu qabto, inta saacadood uu shaqeeyo, hadduu shaqadiisii jecel yahay, haddii waxbarashada uu jecel yahay, hadduu wax barto, inta saacadood uu wax barto, mihnadiisii, haddii ay ilmo u joogaan. Marka isbarasho toos waa. Qofka markaad isbaranaysa xataa waad isticmaali kartaa. Intaas waa ila fahanteen aan rajeynaa insha Allah. Qaybtan intaasay ku eg tahay. Qaybta labaad oo aan rabo maanta inaan kusoo gabagabeeyaan gali doonaa insha Allah. اقرأ الفقرة, paragraphkan aqri, ثم أجب, kadib ka jawaab. Paragraphkan aan aqrin doonaa, kadibna waan ka jawaabi doonaa insha Allah. عمر طيار, Cumar waa duuliye ama pilot. درس الطيران, wuxuu ka bartay duuliyanimada, في كلية الطيران, kuliyadda duuliyanimada uu ka bartay. Inuu horta diyaaradda wado kuliyadda duuliyanimada uu ka bartay. وهو, asaga, يعمل, wuxuu ka shaqeeyaa, في شركة الطيران, shirkad duulimaad uu ka shaqeeyaa, macnaha shirkadaha duuliyanimada ama duulimaadyada uu ka shaqeeyaa. يذهب عمر, Cumar wuxuu baxaa ama uu aadaa. يذهب عمر, Cumar wuxuu aadaa, مبكرا, xilli hore uu aadaa, إلى الشركة, shirkadda xilli hore uu aadaa. يبدأ العمل, shaqada wuxuu bilaabaa, الساعة 6 صباحا, 6da subaxnimuu shaqada bilaabaa. وينتهي, wuxuuna dhammeeyaa shaqada waaye, ساعة الواحد ظهرا, 1da duhurnimuu dhammeeyaa. وينتهي, wuxuu dhammeeyaa, الساعة 1 ظهرا, 1da duhurnimuu, hadda 1da duhurnimuu shaqada dhammeeyaa, sababtoo ah 6da subaxnimuu bilaabaa ilaa iyo 1da duhurnimuu shaqeeyaa. Intaas maxaa u dhexeeyo? Intaan ku ogaan doonaa. يعمل, wuxuu shaqeeyaa, عمر, Cumar wuxuu shaqeeyaa, 7 ساعات, 7 saacadood, في اليوم, maalinkii 7 saacadood uu shaqeeyaa. ويعمل, wuxuu shaqeeyaa, 5 أيام, 5 maalmood uu shaqeeyaa, في الأسبوع, isbuucii 5 maalmood uu shaqeeyaa. العطلة, fasaxa, يوم الخميس ويوم الجمعة, waa maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha. Inta kale wuu shaqeeyaa. يذهب عمر, Cumar wuxuu ku aadaa, إلى الشركة, shirkadda wuxuu ku aadaa, بالسيارة, gaariyuu ku aadaa. Macnaha shirkadda markaa sii aadaysid haddaad diyaaradna aad wadooyinka caadiga dhex marta may, gaariyuu ku aadaa marka, laakiin asaga duuliya waaye. Sidaa inaa u ogaatid waaye. ما مهنة عمر? Cumar mihnadiisii ama xirfadiisii maxay tahay? Duulinimo waaye. ماذا درس? Muxuu bartay Cumar? أين درس? Xaguu ka bartay Cumar? أين يعمل? Muxuu ka shaqeeyaa? متى يذهب إلى الشركة? Shirkadda goormuu aadaa? متى يبدأ العمل? Goormuu shaqada bilaabaa, macnaha subaxii goorta uu shaqada bilaabo? متى ينتهي العمل? Goorta ay shaqadu dhammaato? كم ساعة يعمل في اليوم? Imise saacadood uu maalinkii shaqeeyaa? كم يوما يعمل في الأسبوع? Imise maalmood oo isbuucii shaqeeyaa? متى العطلة? Goorma waay fasaxa? 10kaas su'aal ka jawaab. Paragraphka labaadaan u imaano. اقرأ الفقرة, aqri paragraphkan, ثم أجب, kadibna ka jawaab, عن الأسئلة, su'aalahan ka jawaab. Muhiimadda paragraphka aad u aqrinayso wax kale maaha, su'aalahan inaad ka jawaabto, sababtoo ah jawaabahooda intuu ku qoran yahay. Mararka qaar xataa inaad aragtidaa laga yaaba imtixaan in hadda paragraph lagugu soo qoro, kadibna lagu dhaho ka jawaab su'aalahan, adoo hadda paragraphka kaashanaya. Marka hadda maxaa la dhahay? Faatima, Faatima waa hadda maamadan waaye ama qofkan, qoftan waaye. Faatima مدرسة, waa macalimad, في المرحلة الابتدائية, oo dugsiga hoose ah. تستيقظ, waxay toostaa, الساعة 5 فجرا, 5ta subaxnimay toostaa, macnaa فجرا xilliga fajarka, 5ta subaxnimo. ويذهب, waxay aadaa, إلى المدرسة, iskuulkii aadaa, الساعة 6 صباحا, 6da subaxnimo waxay aadaa iskuulkay aadaa. Yabda yowm diraasi, waxay bilaawdaa maalin waxbarasheedka, macnaha maalinkaas waxbarashadiisii. Asaacatu saabica sabaaxan, 7da subaxnimo hadda waxbarashadii ay u bilaabanayaan. Way macnaha inay wax dhigto oo ay wax barto waxay bilaabaysaa 7da subaxnimo, sababtoo ah shantii way soo toostaa, intay iska diyaarinayso hadda meesha soo aadaysa wixii dhan waaye, laakiin waxay shaqada si toos u bilowdaa. Yabda ulyoom, waxay bilowdaa maalinkii. Adraasiyun, waxbarashadii inay hadda dadkii ay wax sii dhigto. Asaacat saabica, 7da subaxnimo ay bilaabta. Asaacat saabica sabaaxan, 7da subaxnimo. Wayantahi, waxayna dhammaysaa inay hadda wax dhigto oo casharadii ay dhigto. Asaacatu thaniya cashara duhran, waxay dhammaysaa 12ka duhurnimo. Darisu Faatima, Faatima waxay dhigtaa khamsa xisasin, shan xisadood. Filyoom, maalinkii shan xisadood ay bixisaa. Tudarisu, waxayna dhigtaa maadooyinkan kaala ah: alluga alcarabiya, luqadda carabiya, wathaqaafa alislaamiya, tarbiyada islaamka ama thaqaafada islaamka, waalculuum, sayniska. Saddexdaas maadadood, saddexdaas maado ay dhigtaa. Yadhabu Faatima, Faatima waxay aadaa fi listiraax, breega, macnaha istiraax waxaa la dhahaa breega ama break timeka. Ila almaktaba, macnaha firaaqada yar oo hadda xisooyinku u dhexayso waxay ku qaadataa hadda maktabadday ku qaadataa. Wa taqra'u, waxay akhrisaa kitaaban, buugaag, aw saxiifan ama journal ama buugaagay akhrisaa. Marka su-aalaha lagu weydiiyey maxaa waaye? Maa mihnatu Faatima? Faatima mihnadeedii maxaa waaye? Fi ay marxalatin tadrusu? Marxaladay wax u dhigtaa? Macnaha kuwa ay wax u dhigto standardkoodii inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Mataa tastayqidu min annowm? Goormay hurdada ka toostaa? Mataa tadhabu ila almadrasa? Goormay iskuulka aadaa? Mataa yabda'u alyawm adraasi? Goormay maalin waxbarasheedka bilowdaa? Mataa yantahi? Goormay dhameysaa? Kam xisasan tudarisu Faatima fi lyowm? Imise xisadooday maalinkii dhigtaa Faatima? Maada tudarisu? Maxay dhigtaa? Maadooyinka ay dhigtay inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Ayna tadhabu fi listiraax? Xaggay aadaa hadda xilliga break timeka? Maada tafcalu fi lmaktaba? Maxay ka samaysaa maktabadda? Marka intaba inaad sheegtidaa lagaa rabaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Insha Allah buuggan intaasoo inooga egyahay, casharka u dambeyni waaye. Insha Allah buug cusub iyo casharo cusub aan rajayna hadduu Ilaah yiraa. Sida aad ula socoteen waan idinkaga mahad celinaa. Insha Allah hadduu Alla idmo, waa mahadsantihin dhammaantiin. Casharo kalaa inoo balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.